Degmo ee gobolka Gabiley ayaa deeqo kala duwan ugu deeqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore, islamarkaasina ay deeqdani ciidanka qaranka u noqonayso dhiirigelin, taageero iyo inay ciidanka qaranku dareemaan siday shacabka hiil iyo hoob ula garab taagan yihiin. Waxayna deeqdani ka koobnayd afar baabuur oo raashina iyo saddex booydood oo shidaala oo u dhigma 42,000 oo litir. Waxaana ay deeqdani maamulka gobolka Gabiley si rasmi ugu wareejiyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waana deeqdii ugu ballaadhnayd ee lasoo gaadhsiiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii ay ku sugnaayeen jiidda hore. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka gobolka oo faahfaahiyey deeqdani.
Waxaannu maanta halkan ku wareejinaynaa gobol ahaan deeqdii labaad ee ciidanku inta Tukaraqa ay ku ruqaansadeen ay degmadoodii iyo xadkoogiiba runtii ay gaadheen uu gobolku ku wareejiyo. Tana halkan waxaan ku wareejinaynaa deeq aad u ballaadhan oo aanu is leenahay dee gobollada iminka idinkaa u sita intii wax bixisay. Waxaannu wareejinaynaa raashin dhan afar gaadhi, iyadoo gaadhi raashin bisila gudaheed ku diyaariyeen aanu hore jiidda ugu dirnay. Afartaa gaadhi iyo saddex booyadood oo shidaal ah oo ka kooban 42,000 oo litir. Waxaannu ugu talagalnay waxa weeye deeqdaa waxa bixiyey haweenka, ganacsatada, dhammaan dadweynaha reer Gabiley inaad naga guddoontaan.
Haddaan nahay gobolka Gabiley, intan waa hordhici, mar horena waannu keennay, waa markii labaad maanta, marar kaloo fara badanna way soo socdaan. Cid kasta oo weliba waa ganacsatada yaryarayd, ganacsatadii waaweyneed waxba kamaanaa soo qaadin.
Deeqdan maanta aanu guddoonsiinayno ciidanka qaranka ma ahan markii koowaad, waa markii labaad ee imika muddo bilaa gudahood aanu guddoonsi. Halkan maanta waxaanu ku wadnaa afar gaadhi oo raashina oo ay tamo kala duwan ah iyo saddex booyadood oo shidaal ah oo 42,000 oo litir isugu jira. Cadadka lacageed ee la soo geliyey waa ilaa iyo 80,000 oo dollar.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.
Degmada Gabiley ma aha markii koowaad ay la qaybsato ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira dagaalka furunta hore taagan taakulo, oo markii labaad. Markii horena waa ka dheereeyeen dadka, waa ka mug weynaayeen waxay keeneen. Maantana waad aragtaan saddex afar gaadho raashina, saddex bood shidaal, saddex bood afar. Muwaadinimoba waad meel baad dhigateen. Waxaana rajaynayaa shacabweynaha reer Somaliland intiisa kale inaad hormuud tusaale u noqotaan, ay idinku daydaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Si sharaf iyo qadarin iyo xushmad iyo mug leh baannu idinka guddoonnay hadiyaddaa keenteen.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna hadalla mahadnaqi ka jeediyey.
Bahweynta ama ummadda reer Somalilandna waxa aan leeyahay, mowqifka ay ka qaadatay gobolkii ama degmooyinkii ay ka koobnayd gobolka Gabiley, halkay iska soo taageen ciidanka qaranka waa aragtaan. Waxaa idinka baahan yahay ku dayasho mudan.
Wasaaradda gaashaandhigga waxaa leenahay, haddaan nahay dadweynihii reer Gabiley, intaad maanta arkaysaan iyo in kale waanu soo wadnaa, mar walba waanu garab taagannahay, hoo iyo maaragtay hiil labadaba. Dadaalka ay muujiyeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Inkastoo ay abaara dhaceen, inkastoo ay beri dhaweyd duufaan dhacday, haddana waa kuwa maanta soo huray waxay hayeen ee soo gudbiyey. Shacbweynaha reer Gabileyna aad bay ugu mahadsan yihiin, idinkuna waad naga guddoomisaan, wasiir.
Gobolka Gabiley ayaa taakulayn mug iyo miisaan leh loo keeno iskugu jirta.
Waayaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.